Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Ugaas Bare Cabdinuur oo ugaasiinta beesha Dumaal ka mid ah oo degta magaaladan Wajeer. Markii aan fiirini guddigii, aan isla falanqaynay dhibkaan meesha isgaarsin yahay, aan isla fiirini culayska ninkaana gaaray, ninkaana gaaray, aan isla fiirini, kolley go'aanka guddiga ayaa gaari ayadoon cid gacan kale ay ku jirin, wax kaloo dhaqaalo oo guddigaas 7da beri aan meesha fadhini labadii cidoodba wax dhaqaalo naga soo galay ay jirin. Fiyoobi kaale talkiina ku hogaamiya ayaan waxaan u fadhini 7daas beri aan u fadhini. Go'aanka cidda ay gaartay markiin wax falanqayni, wax badanna aan fiirini, waxyaal badan la fiiri, waxaan isku afgarani labadii wiiloo taaganba inay laba wiil oo u qalanta arrintan ay yihiin, oyna taas tahay garta laba ninba kama wada qosashiisaan lahay, nin unbay ugoy. Waxaan go'aansannay sidaan u nahnay ugaasiinta, culummada, odayaasha, dadka business peopleka magaaladan degan oo Wajir County degan oo Dumaalka ah, especially cid hadda fadhiisatay oo Ree Abkay Nuur, inay ninna u soo qaadaan faataxa oo faataxada loo mara, ninna ay maaragtay ay ku kaalmeeyaan sidii ku gaari lahay hadafkiisa oos arrintiisa horey ugu sii wadan lahay MCA ahaan. Ciddii ayadoo meelo badan fiirinaysa, wax badanna howl ogaal aruurisi oo isu ogaatay, ciddii ree aabbihiin Abkay Nuur waxay faataxa u soo qaadi nin la dhaha Rooble Garaad Cabdow ayay u soo qaadi, faataxa u soo qaadi. Waxay u soo qaadi MCA Sarmaan Ward 2022 nin la dhaha Cabdifataax Faarax Aadan ayay u soo qaaday. Insha Allahu tacaala talka meel aas joogaba, talka waa badan yahay, Dumaal waa badan yahay, waa ugu tegaynaa, waa la hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxba isku gafi mahayna, waa ognahay cid qaraabe eh oo kale oo annaga nala degan oo Dumaalka ka mid eh, ayaga naftooda inay sheegteen kursiga waa jirtaa. Insha Allahu tacaala wanaag ayaa dhexdeenna mari doono, waxbana isku gafi mahayna insha Allahu tacaala. Bal cidda qaraabo oo Dumaalna waxaan rabaa arrintaas inay maaragtay nagala gudubto insha Allahu tacaala.
Maxamed Daawud Cabdiraxmaan oo sheekha Gunaana ah ee odayaasha uun dhinacaas ka imaadayaan, odayaashaasan qayb ka ah. Aniga oo ku hadlaya magacii culummada, gaar ahaan deegaankii hadda wax laga rabay constitutionkii ward Sarmaan, waxaan doonayaa ninkaas walaalkeenna subaxan inaan siina certificate ka socday bahdi Abkay Nuur ay bixinaysa oo isku howlgeli lahay, bahda aas ugu shaqayn lahay. Kaasaan doonaynaa inaan hadda aan bixinno. Odayaal macaan badan oo dhaqankii ah waa iga dambeeyaan meeshaan. Dadka bariga go'aankan keenay oo go'aankan iska lahay ma ahayn dadkii reer magaalka ahay oo ganacsiga lahay oo waxbarashada lahay oo nooc walba lahay. Waa odayaal dhaqan oo tulooyinka ka imaaday. Meeshaas waxaas ogaanaysaa ina aan dad dhaqan doon ah aan nahan. Go'aankaasna waxaan jecelnahay inaas meel maro oy bahdi oo dhammaala ay dhegta ku qaadato oon layska dayanin jeclaysiga, ani kanaan wati layska daaya, ana saanaan jeclay laga daaya, bahda go'aankeedana aad soo kala noqonin. Annaga sidaasaan doonaynaa. Wasaanahani bahda weliba gaar ahaan anigoo ku hadlaya locationada Gunaana ay ka mid tahay culimmadoodii afkeeda. Midda kale, processka dheer ayaan soo marnay. Aniga 6 maalin aan fadhini, lixda maalin aan fadhini, wixiin soo qabanay iyo meeshiin hadda keennay, dharaandhirinti aan soo dharaandhirini, waxaa ka hadlay ugaaska. Annaga xaggayna bahday haddaan nahanay, walaalkayn faataxaan u qaadnay. Haddana faataxadii waa naga qaadan waaya, bannaankaas nooga baxay. Haddaad bannaanka nooga baxayna, anaga bahdi kale sidaan u ahayn cidda Nuur, maxaa yeelay waa fadhiyaa Cabdillo, waa fadhiyaa Abki Cali, waa fadhiyaa Yuusuf waa fadhiyaa, waa fadhiyaa ninka la yidhaha Maxamedka, waaba midka hadda asagana wax sheegana oo rabo, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa Cali Nuur, waa fadhiyaa Cumar Abikir, waa fadhiyaa. Marka sidaasaan bahdi Nuurka inaan ku dhannaha aan filaynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaha magacayda Axmed Xasan Isaaq. Intay sheegeen ayaan la qabaa. Waxaan ula qabaa odayaasha beesha fadhidayaanaan. Waxaan nahay ninka ugaaska Gunaana oo abkay Dumaal. Markay saas tahay, annaka kurida haddaan isla dhalnay, kuna waa un soo qaadnay, kuna faatixadaan u reebnay. Kii faatixada u reebnay haddaba faatixada waa u maraynaa, Allah waa aqbala. Haddana waa un sii baryaynaa. Laakiin walaalahayn dadkii tolkii noola dhashay oo Nuur iyo abkay Cismaan iyo abkay Faarax ay ka mid yihiin, inaan wiilish kuna faatixa u soo qaadnay, kuna aan meeshii u soo qaadnay, saana ha nagala ogaadeen, hana naga warqabeena. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaan ka hadlaya Xuseen Macalin Saqali dhahaa. Waxaan fiirinay Cali Cabdi inta goob ay waxaan soo mareenba inaas qayb ugu jiro, inta qayb ay soo martayba adba Cali Cabdiga ku jiro aan ogaanay. Haddii maadaamaasaan tahay nuucanba ay u socoto, walaalkan sideen faatixada ugu marnay sidaas waaye. Faatixana waa wax weyn, cidaan wax ku ol yeeli ma leh. Waxaana qaybaynaa walaalkankiin faatixada u marnay inaas cidda kii wadi lahaa yahay, marnaba aas xumeen laga cilad sheeganin, xumaan lagu sheegaynin. Tolkana ha wala ogaada, wax xumaanne ma aha. Waa nidaamkiis hadalka ku socday aan ugu qaadnay maahayne, nin laga cilad sheegtaba ma aha. Horyaasba madax u ahay, horyaasba cidda u noolaynay ilaa Gunaana markii cidda ay deganay oo lisdhamaynay nuucaasaas cidda ugu taageeray oo asaga naftiisa aas dadaal badan usoo maray. Waa lagu faanay, gacanaa lagu siiyey. Laakiin nidaamka haddaan walaalkan faatixada loogu maray, walaalkan kale lagu soo qaaday, waa nidaamka ay waraaqda u dhigan tahay amaba socodka amaba kolka hore maamulka wadadiisa. Markaan mismisnay anugu waxaan u badannahay reer Oodbos aan u badannahay. Siyaasa iyo wax ku ool iyo hebel baa wax ku siinaa, taas waa naga xaaraan inaan isku ogaan. Oo waxaa ka mid ah lixda beri oon meeshaan joognay koob shaahay nagala bixin, xaaraanay naga cidda ugu horreysay iyo cidda ugu dambaysay koob shaahokeeda ma cabin anugu. Barki laga bilaabay ilaa dharaarta ugu horreysay dhexdooda wax ku ool maaha. Dad wax lacag ku qaata ma nihin, wax la gata ma nihin. Raallina ha nagala ahaada, tolkaynana ha ogaada. Walaalkaynka haddaan baxayna walaalnimada waa ula taagannahay. Walaalkaynka kalena adigana Ilaahay kii dadaali lahay ha kaa dhiga, walaalkiisa ka baxayna garab qaban lahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Aadan Maxamed Cabdi. Waxaa waaye waa nin reer Gunaane ah, culammada Gunaanena ka mid ah. Labada wiil haddii hawo iskula imaadaan oo isoo garab joogsadaan, wiilkoona waxaas yeelin jiray faataxa, wiilkoona waa la caleema saari jiray. Wiilkii Rooble Garaadahay oo awil madaxda ahaay, waxaan u garannay haddii anigu guddiga cadaaladda aan nahanay, sidaan isu qaybayna oon fiirinay socodkoodii, sidaan ka kala aragnay, inaan faataxa lilaahi oon lagu kala dheereen oy walaalaha dhammaale isla qabaan, guddiga aas isla qaba inaan siiniyaan garannay. Wiilka kalena inaan ma aragtay waxay isku haysteen, ushii isku haysteen, Cabdifataax Faarax Aadan Cabdi Ibraahim aan ushu u dhiibna yaan isku garannay. Tolka saasaa qaata, wiilasha labadaba kama eexanin. Ma aragtaa ee 5 bilood oo sharda leh 5 habeen ay lamid tahay. Wiilka kalena waa un joogaa, wiil maqan ma aha, wiil aan ka eexana ma aha, waa wiil ay walaalihii isagana garab taagan yihiin. Laakiin labada wiil isna inay isgarab socdaan aad iyo aada. Hadda anigu guniga gunti aanaane aan ka yayaqsoonnay wiilka la yidhahda Cabdifataax aan ushu dhiibnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaha Cusmaan Sheekh Cumar. Odayaashii iyo culummadii ugaasiinta warka hortay dhameey, ii kaanuun la qabaa. Labada wiil oo walaalka aan nahnay oo ciddi ka dhalatay, cidday ka dhasheenna dhex joogo, mid aan nacbahna aan nacbeenna ma jira. Labada waa iskaga kayntoo, haddaa iskaga kayntoon yahay, midna faataxadaan usoo qaadnay, midna ushaan u dhiibnay. Waxaan codsanaynaa bahdaayni meel walba naga daawanaysa inay sida iidaa ogaata nacbaan meesha ay ku jirin. Walaalkay Rooble ma nacbin, haddaan ka horna asagaa dhulka ku jiri. Intaas warkayga maasaas ku dhan yahay.
Waxaan annaga ka codsanaynaa beesha Dumaal haddaan nahay Sarmaan Wood Cidre Abba Xuseen, maanta waxaan ka codsanaynaa had wax badanaan soo doorannay, adeer baan u nahay.
Gaabo waan garadambees u nahay. Waxaan ka codsanaynaa khaasatan Sarmaan, cidda Sarmaan joogta kulli waalidaan u nahay. Maaragtay, Sarmaan oo dhan tuulooyinka waalidaan u nahay, cid ay qows ahaan waalidaan u nahay oo qaraabo hoosaana. Maanta waxaan rabnaa inay noo hiiliyaan, ay noogu fiiro gaabnaadaan kursigii Sarmaan Ward. Inta kalena waa garab taagan, wax badan waa soo garab taagnin. Sarmaan Ward waxaan rabnaa inayna garab istaagaan. Cabdifataax abaarihii yaraayo lasoo maray wax badan oo dadaal ka sameey. Sarmaan Wardkana waa asaga iyo dad way isgarab qabteen. Sarmaan Ward annaga waa soo xasuusanay, ciddii ree aan adeer ku ahayn ma Cabdifataaxa laftiisa waa soo xasuustay. Saas awgeed waxaan rabnaa Sarmaan Ward inay tripkan ciddii ree adeerkood inay ugu fiiro gaabnaadaan oo aad ugu fiiro gaabnaadaan ayaan ka codsanaynaa ciddi ree Aabowfay, weliba khaasatan ciddi ree Aaba Xuseen. Waxaan rabnaa tripkan u ducaynaynaa, awowaan u nahay, adeeraan u nahay. Tripka inaan duceyno oy noogu fiiro gaabnaadaan oy noo hambeeyaan sidii hore oon ugu hambeyn jirnay, oon amarkooda u yeeli jirnay, oon raadkooda u raaci jirnay. Tripkanay hasha xumbadeeda furug aan furugsane inay noo hambeeyaan ayaan ka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Odayaasha sharafta leh, odayaasha ayagana waqtigooda soo dhumiyeen oo meeshaan fadhiya, guddigii, culummadii, dhalinyartii, assalaamu calaykum. Annaga kolleyba hadal meeshaan igama furna. Shirkan hadda maanta laiskugu imaaday dad guddi khaas eh oo Council of Elders oo Abkay Nuura iska leh. Shir hadda annaga kayne ama annaga ummadda dhamaal ay wada leedahay ma aha, laakiin maadaama liigu qadari waa un hal iyo labaan ka leeyahay. Odayaasha waa mahadsan yihiin, waqtigooda dhumiyeen, 7 beri u fadhiyeen inay laba nin oo walaalo ah ay kala reebaan. Haddana way kala reebeen, ninna faatixay usoo qaadeen, ninna kursigii oo tartankii ayay dhaheen ku tartan oo certificate guddoonsiiyeen. Way ku mahadsan yihiin, annagana waan ku taageersannahay, waana garab istaagaynaa. Kii walaalkeenoo la reebina wixiin la qaban karnaan la qabanaynaa, shaqadaan la raadinaynaa, meel kastaan la maraynaa. Kii xilka loo dhiibay oo isagana maanta la guddoonsiiyo la dhahay cidda hogaamina, waxaan ku dardaarminaynaa inaas cidda cadaalad u fala, dadka isku wada. Sarmaan waa ward weyn, wararka weynaas ku jiraa, cid kaloo qaraabo kala hadda cidda soo qaadime, cid kaloo qaraabaa la taagan inaas mideeya. Oon fara badanaa ka jira, oonka asagaas wax ka qabta, gaajo fara badanaa ka jirta. Taniidana dowladda iyo waxa soo dhismi doono oo isaga qayb ka yahay aas ka qayb gala oos ugu soo qaada ciddii wardkii dadkii degnaay dhibaatada hadda haysata aas wax ka bedela.
Certificate-kii aan rabaa inaan ku wareejiya wiilka aan soo reebnay, Cabdifataax Faarax Aadan, inaan certificate-kii aan siina. Ugaas Bare Cabdinuur Macalin Maxamed Xooshow, waxaan ku wareejinayaa certificate-kii ka soo baxay ciddii Abkaynuur, Abkaynuur Council of Elders, certificate-kii ka soo baxay 2022 oo ku socdo Cabdifataax Faarax Aadan oo ka tartami doona Sarmaan Ward. Waxaan ku wareeji certificate-kan ku wareeji, insha Allahu tacaala.
Ninkii culimmada u duceeyeen oy ninkii caqilkeenu soo xulay, ninkii culimmada u duceeyeen, inana u cimaamadaynaa, waa inaynu caleema saarnaa. Ninkii culimmada u duceeyeen oy ninkii caqilkeenu soo xulay, ninkii culimmada u duceeyeen, inana u cimaamadaynaa, waa inaynu caleema saarnaa. Waa inaynu caleema saarnaa.
Ugaasiinta, culummada, guddiga, tolkayda macaanka badan oo dhammaan intaas kugu imaaday, 100% waa idiin mahadcelinaa, waad ku mahadsantihiin. Anigoo ah Cabdifataax Faarax Aadan oo kulan gogol soo dhigtay dhulkii deegaankii ay cid ay degneed, liisoo qaaday kul labaad, kul saddexaad liisoo qaaday. Maanta intaas kugu imaadna haddana gadaashay markii liisoo qaaday ka damba ayuu wiil walaalkii Rablo Garaad uu gadaal ka imaaday, asagana wax buu sheegtay. Maanta arrintan inta loo fadhiya aniga asagana loo kala gar qaaday.
Ciddii marka maanta waxay aragtay in ani kursiga lii soo qaada, sidaad iigu soo qaadeen waad ku mahadsantihiin. Walaalkay Rooblana, actually waxaan dhihi lahay Rooble Garaad horta waa a worthy competitor. Inta aan aniga isaga isla soconno meeshaan iskula tartamayni, wax dhib ah kalama kulmin. Marka waana worthy competitor. Asaga naftigiis inkastoo maanta fadhigan uu nagula jiran, waan u mahadcelinaa. Teedi kale, certificatekan lii guddoonsii oon ciddan ugu tartami doono kursigan Sarmaan Ward waa idinka aqbalay. Sin daraad u taagnayon loolamka ugu jiran, haddana ugu loolama responsibilityga daraad qoorta ii saarnay tu ka sii daran oo laba jibaarkeeda maanta soo saarmatay, maadaama intanayta ogaasiin iyo culamo ay certificatekaas shahaadadaas ay guddoonsiisay. Xilkii daraad aan issaarayo oon isxilqaaday ku ka daran oo laba jibaarkiisa maanta qoorta ii soo saarmay, kaasaytan insha Allahu tacaala sidii ugu soo bixi lahaan falkeeda gala. Marka adinkana taasay guddiga waad ku mahadsantihiin, shaqadiinaad sida cadaaladnimada aad u gudateen waad ku mahadsantihiin, waan idiin mahadcelinaa. Haddaan intaas ugu baxa, walaalkay Roobla asagana maadaama uu inta nala jirin oo faataxada ee cidda ay u soo martay, faataxadiis waxaan ka codsanaa asaga inuu faataxada uu aqbalo, uu faataxada qaato, uu ii soo laabto oon isla shaqayno, uu garabkayda uu soo istaaga. Haddii kursigaanayt uu Ilaahay nagu guulaysiiyey, kursiga kelix maa waxaan raadinaynay, dowlad dhammaalan soo dhisayna, right from governor, senator, MPs, women rep ilaa MCAs, down to MCAs, dowlad dhammaalan soo dhisayna. Rooble Garaad walaalkay iga weyn waxaan u ballan qaadaa inaan dowladdaasaan soo dhisayno, dowlad hadday noo soo gasho aan la cuskani doono oo meel walba aan la mari doono. Shaqadan MCA-ga shaqo ka fiican inaan xafiis walba u istaagi doono, anoo tolkaydii, guddigaydii, odayaashii wata, inaan meel walba u mari doono Rooble oo shaqadanayta mid ka fiican oo asagan u qalmat aan u soo raadini doono insha Allahu tacaala. Intaasaan ka ballan qaada asagan Rooble ahaan. Tolkana waxaan idin ballan qaadaa inaan certificatekan aan la aadi doono dhulkii deegaankii aan wax ka rabnay tolka ay degnaayeen. Sarmaan Ward magaalada ugu soo horeysaan ka bilaabana. Waa tusiina cidda ree Aboo, iyadan deegaanka nala degan waan tusiini. Tolka waa isoo qaadi, wax ay la qabtaan dhihi insha Allahu tacaala. Midnimada iyo wax walba anagoo ka wada shaqayna iyo wanaagga dhulka Sarmaan Ward anoo ka wada shaqayna, aan adinkan idiin ballan qaada insha Allah inaan xaggayda Cabdifataaxaan ceeb inay idinkaga imaani doonaan idiin ballan qaada insha Allahu tacaala. Waxaana kusoo gabagabaynaa wiil walaalkaya jira asagana oo cidda awoodtaday, asagana waa uula tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa certificate-kanba haddeen tusin oon cid aan la fadhiisto kol horaan, kol labaad iyo kol saddexaad way soo qaadeen. Ayakana waxaan ka qaybi doonaa insha Allahu tacaala inay tookadanayta Cabdifataax la dhihi doono, Cabdifataax Tosha aan isla wada dhahna. Bulshada specially waxaan wax ka raba waxaa waaye reer Sarmaan Ward. Reer Sarmaan Ward mid ugu horeysa waxaan ahay nin dhulka Sarmaan Ward aan weli aan xil ka soo qabanin oo laakiin kursi Nairobi usoo tartamay, oo kursigaasaytan wax yarun kurin laga guulaystanahay, in ay aaminaan, ay ugu kalsoonaadaan, ay tookadan 5tan sano ay Cabdifataax Toosha dhahaan, ay kursigan iisoo qaadaan, ay dhisaan ayaan ka codsanaa. Oo anina ballamaha aan u qaaday insha Allahu tacaala aan u fulini doono, anoo magacay, anoo Ilaahay ka cabsana, cadaaladnimo iyo wax walba ka talina, inaan insha Allah wixii aan usoo ballanqaada aan ballanqaadi wixiin sameey inaan si cadaalad aan ku gudan doono. Waxaa kaleeto aan ku daraa in the next one week inaan manifesto launch aan hagaajini doono. Reer Sarmaan Ward kursiga waaba raadinaynaa, laakiin haddii aan soo galna wixii dalka aan ka qaban lahay, dhulka aan ka qaban lahay aan usoo bandhiga insha Allahu tacaala in the next few weeks. Mahadsantiin kulligiin dhammaantiin.